Waxaa halkan maanta lagu soo gabagabeeyey isku soo bax aad u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey xisbi da'yar oo dalkan lagaga dhawaaqay dhowaan oo lagu magacaabo Nyanser. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u kala duwan oo u badan dadka muslimiinta ee dalka ku dhaqan. Waxaana mudaharaadkani maanta uu ku saabsanaa oo lagaga soo horjeeday kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee maalmihii u dambeysay uu ku gubayey Rasmus Paludan, ninka midigta fog ee dalka Denmark ka yimid. Halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Nyanser iyo sidoo kale dad kala duwan oo xisbiga matalayay iyo bulshada rayidka. Waxaa xisbiga guddiga sare ku jira oo ka mid ah Bashiir Amaani, oo ah nin sheekh aad looga yaqaano dalkan Sweden, iskuulo fara badan oo islaamina hogaamin jiray. Degmo ayaanu waraysi iyagana ka qaadnay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaan ka mudaharaadno oo aan tusino inay yacni wax la aqbali kara aysan ahayn in oo, maxaa la dhihi jira, booliiska uu ogolaado inay ku mudaharaadaan. Waxay ogolaadeen hadduu rabo meelihiisaa ku gubo. Horta Qur'aan in la gubo waaba kasoo horjeednaaba, laakiin meelaha annaga aan laga arkayn, laakiin inay intay imaadaan xaafadaha aan annaga dadka muslimka u badan yihiin, maxaa la dhihi jiray, masaajidada hortooda, xaafadaha ay og yihiin in uu booliiska siiyo. Ninkan wuxuu raba ha sameeya, laakiin booliiska maaha inay siiyaan xaafadaha aan annaga degannahay oo og yihiin in uu khilaaf ka dhici karo inay siiyaan maaha. Sanka, maxaa la dhihi jiray, Qur-aankan la gubaayo meel walba kasoo horjeednaa. Marka, maxaa la dhihi jiray, xitaa waxaan arkay wadamo badan oo Sweden, maxaa la dhihi jiray, yacni tusinayso yacni waxaan wax oo la accept gareyn karin inay tahay. Marka, maxaa la dhihi jiray, saasaa maanta oo u imaanay. Waxaan kaloo aan casunnay xisbiyada oo Sweden oo dhan, waa casunnay: kaalaya, imaada, tusiya waxaan in aan wax la aqbali karin ee ahayn. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wax imaada ma laha, because qof walba soo muslimka ma rabo, banaanku ka istaaga. Muslimka in oo lagugu sawiro ma rabtid.
Waxaan u malaynaynaa ugu badnaan shacab dadka muslimiinta intooda ugu badan inay annaga noo codayn doonaan oo xisbiga noo codayn doonaan. Dad way jiri doonaan muslimiin oo xisbiyada kale iska rashixi doona, laakiin macno weyn inay keenayaan u malayn mayno. Maxaa yeelay waan soo tijaabinay 30-kaas sano oo xisbiyada kale aanu ku jirnay. Meelo meeqaanaan ka gaarnay, meelo saraan ka gaarnay. Nin kastoo muslim oo qiimo loo sharaf loo meel ka gaarana way ka saaraan xisbiga, wayna ka bixiyaan. Marka dadkaa u malayn mayno inay wax badan ka keeni doonaan, laakiin ninkii doonaya inuu ka keeno waan soo dhowaynaynaa, ahla wasahlan baanu leenahay, waa hana ka qayb qaato. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay dadka muslimiinta intooda badan inay noo codayn doonaan.
Laakiin iminka guddoomiyahan iminka Mikael oo kale xisbiga Center Party ku jiro laga saaray.
Nacam.
Idinku dowladda Sweden waad haysateen muddo fara badan.
Si fiican.
Marka
Ilaa haddana waa haysan, weli ma dhammaan.
Waa sax. Marka imika waxa weeye haddaba xisbigan waxa wax lagu tuhumayaa inuu islaamist iyo arrimahaas laga hadla mar walba.
Nacam.
Rajadiisu intee leegtay inuu soo baxo?
Rajo aad u weyn baan leenahay. Rajada iyadu si xad dhaaf ay u weyn tahay, maxaa yeelay dadkii la dulmay oo dhan baa caraysan. Dadkii waxay doonayaan xaqooda inay helaan bay doonayaan. Maxay ahayd to isaga xisbiga gardarra looga saaray, xaqdarra looga saaray. Doorashadii wuxuu galay lambarka labaad buu galay. Naagta xisbiga madaxda oo Annie Lööf buu ku xigsaday. Meeshii kursigiisii la siin lahaa weerar baa lagu qaaday. Waxaa la yidhaha Erdoganna waad jeceshahay, aabbahaana siyaasadda Turkiyu ku jiraa, aadna qolo la yidhaha Grå Vargena baad mataqaanaa la saaxiib la tahay ama la jaal la tahay, wax kalaan faadiya. Maxay ahayto waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo loo digay dam leeyahay. Ujeeddadana waxay ninkaa muhiimka ah oo muslimka ah inuusan meel sare gaarin bay ahayd qorshuhu.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm,